Maxamedow, waxaad nooga warantaa halkay kaaga luntay inantu?
Waxay igaga luntay meel la yidhaha Alxamdulilah, oo waxay u dhexaysaa Qarro iyo Boosaaso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa baafin. Ninkan odayga ah ee ila fadhiya, magaciisa mar dhow sheegi doona, ayaa waxaa ka maqan gabadh baa ka maqan, inanuu dhalay baa ka maqan, iyadoo yar ayuu waayey. Isaga ayaanu daynayaa inuu faahfaahin ka bixiyo. Si wanaagsanna u dhegeysta. Waxaa laga yaabaa inaad muxuu ahay qofkaa la raadinayo aad tahay. Waxaa laga yaabaa inaad warkiisa haysid, dooc iyo dareen ayaa laga yaabaa muxuu ahay inaad ka hayside, laakiin warkan dhegeyso. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Shawaal 1445 Hijriya, kuna beegan 30-ka bisha afraad 2024-ka. Horta xaggaad ka timi?
Boosaaso.
Boosaas ka timi. Magacaaga saddex?
Maxamed Yaasiin Cadami.
Maxamed Cadami.
Yaasiin Cadami. Cadami.
Maxamed Yaasiin Cadami.
Cadami. Ha.
Waayahay Cadamiyo.
Ha.
U gudagal warkaaga.
Ma sii daaya?
Sida.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa iga maqan gabar, waxay luntay 98-dii bishii afraad, iyadoo 3 jir weliba bilo dhiman ah, oo inan yaroo koboca ah, oo markaa loo malayn karo 5 jir kowdhe. Marka gabadhaas waxaan doonayaa Africa iyo Aasiya meeshay jidho inaan helo oo Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Ma garatay? Marka waxaan gabadhaasaan baahinta ka sii daynayaa. Xilligaas aan idiin sheegay bayna luntay. 26 sano bay hadda taariikhda ay maqan tahay. Haddana adigu gabadhaas 30 bilo dhiman bay ku jidhaa, ma garatay? Marka waxa weeye haddii gabadhaas Africa iyo Aasiya iyo ilaa Raasal Kambori ilaa Raasal Casayr, intaa meel aanan tuhum igaga jirin ma jidho. Waxaan doonayaa intaa Ilaahay inuu iga soo buldi saaro oo ii soo saaro.
Maxamedow, waxaad nooga warantaa halkay kaaga luntay inantu?
Waxay igaga luntay meel la yidhaha Alxamdulilah, oo waxay u dhexaysaa Qarro iyo Boosaaso, halkaasay udhexaysaa. Marka reerku reer miyi bay ahaayeen, meesha way degeen, waddooyin badan baana maraayay oo xagaafiya xagaaf loo yaqaan oo baabuurtu madho. Dabadeedna xilli casar ka dameeya oo gabalgaaba oo cadceeddu dhexdhexaad joogto ayaa la waayay gabadhaas, ma garatay? Marka meeshuna wadda laamiya ma ahayn, wadda rafa bay ahayd. Dabadeedna baabuurtii meesha soo madhay galbeed bay soo aadeen, dhinacan galbeedka, waa ma garatay? Marka sidaasay taariikhdeedu ahayd gabadhaas. Ilaahayna inuuna siiyo baanu insha Allah ka baryaynaa. Haddii wax kaloo aan ku daraayaa ma jiro.
Waaye. Adigu reer maata?
Anigu Dishaana.
Dishaata.
Ha.
Waaye, marka walaaladeed ma nool yihiin gabadha?
Walaaladeed oo dhan baa nool. Gabadhan hadda nala socotay oo dheerayd.
Inantaada?
Inantaas waa joogtaa, kuwo kaloo badni waa joogaa, sagaal baa jooga macaatan.
Maasha Allah. Isku hooye, isku aba?
Isku hooyo, mid baa hal mid baa ka ah hooyo gooni.
Mid baa waaye. Calaamad ma lahayd, muxuu ahay inantu?
Calaamad waa lahayd, adiga oo ku sheegaya.
Calaamad Aye.
Waxay lahayd shan afar dhibcood oo daba oo yar yara, sidaa loo gubay sidaa.
Waa la gubiyey?
Waa la gubay. Kowdhe iyo bar dhabarkaa kaga taal oo hooyadeed noo sheegtay, ma garatay? Marka intaasay lahayd calaamad.
May taasaynu ku raadinaynaabe, waxa weeye halkaasay ka gubnayd iyo dhabarka Bar yar madow.
Bar yar oo madow, bar. Bar madow.
Gabadha ma ka weydeen?
Maya, waa ku xigtay, waa ku yar isku xigeen.
Ma tan may ka weydeen?
Tan maya, tanaa 2 sano weynay.
May, waxaan ka wadaa inantan halkan joogtay mid ka weydeen, calaamadii ma ka baadhatay?
Calaamadii laga baar baan maanay, gabdhaha ka baaray waxba iima sheegin aniga. Dee ma weydiinba, shuuq bay meeshu ahayd, meeshaanu fadhinay shaarac bay iska ahayd, ma weydin.
Ilaahay ku fudeey.
Insha Allah kulligeenba.
Intaasaanu ku gabagabeynaynaa. Waxaa weeye fariintan cidda ay soo gaadho waxaanu ka codsanaynaa qofka ka haya war ka haya muxuu ahay gabadha la raadinayo ama gabadh muxuu ahay iyadoo lafteeda dadkeeda raadinayso, nala soo xidhiidha oo nagala soo xidhiidha lambarada 0634700966. Waxaa idinla hadlayay anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.